Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ijtimaacan aad leediikiyo waxaa waaye lugiye xafladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ixtifaalkaas waaye lugiye. Bacdi waa kaasaa lugiye wax badan kulmiyaad leediikiyo, siirada nabigaad leediikiyo, salawaadkaad leediikiyo, wax badan qur'aankaad leediikiyo, wax badan kulmihaya lee waaye. Tawfiiq magta Allahna waafajiyo. Haddii bacdiga Ilaahay ka warramayo, wuxuu yiri: laqad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun oo min anfusikum, naftiina ahaaday, macnaa idin ka mid ahaad leediikiyo, macnaa man rasuulku insi u ahay muugi mahayna, jinni ma ahaynin, bashar u ahay. Casiizun calayhi maa canitum, aad dhibtootiin ay ku culusahay, xariisun calaykum, haddana idiin dadaalaya oo haddana lugiye, bilmu'miniina ra'uufun, kii turid badana, raxiimun, naxariis badan aad leediiki rasuulkaas aad leediikiye. Ahee bacdi waa kaasaa tawfiiq Allahna waafajiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay khayru khalqillaah u ahay lugiye. Bishaan aad leediiki, bisha rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo daahiro, bisha raxmadi weyneed kusoo daahirto waay. Kabacdi waa kaasaa bishaan aad leediiki oo mawlidka loo yaqaano lugiye ciidulmuslimiina la yidhaahe, shibirka waqtiga kusoo daahira waaye. Bacdi waa kaasaa lugiye sida raajix ahaad leedikiyo 12 aad leedikiye, leylada aakhirkeer aad leedikiye, isniina ay tahaad leedikiye, saas laa waaye. Tawfiiq Allahna waafajiyo. Kabacdi nabiga aad leedikiye waxaa laisku yimid aad leedikiye siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam laa waaye. Siirada nabiga aad leedi, siirayaalka aad leedikiye, macnaa qur-aanka akhriya aad leedikiye ho wakulan naqusu calayka min ambaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka, aayadda qur-aanka laa waa lugiye. Waxaan kuu qasoo haynaa ha Ilaahay yidhi aad leedikiye rasuulka aad leedikiye, maa nuthabitu bihi fu'aadaka, qalbigaaga waxaan ku sugaynaa aad leedikiye. Ee kabacdi waa kaasaa muga siirada qur-aanka akhrihaa lugiye. Muga siirada haddii la yidhaaha aad leedikiye, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam siiratuhu, siiradiisu, khayru siiratin, siiratii khayr badan waay. Wacitratuhu, nabiga cashiiradiisana, khayru citratin, qaraabatihi khayr badan waay, qaraabadiisu aad leedikiye. Wa shajaratuhu, ya nabigana shajaradiisa nasabkaa loo wadaa, khayru shajaratin, geedtii khayr badan waay. Ahi nabatad fii xaramin, xaramay kasoo dhalatay lugiye, wabasaqad fii karamin, suubanaanay ku laamidhaaraysa lugiye. Waa kaasaa lugiye. Wasawad fii cidamin, weynay ku ekaataad leedikiye. Waxaa loo wadaa shajaradaasaad leedikiye nasabka nabiga loo wadaa had leedikiye ho xaramay kasoo dhalataad leedikiye, xaramka makaan daahira laawaay lugiye, saasaa loo wadaa had leedikiye kasoo dhalatay lugiye. Wabasaqad fii karamin, suubanaanay ku laamidhaaraysay. Ehe wasawad fii cidam, weynay ku ekaataad leedikiye. Fahuwa jumlatu ljamaali, waa rasuulkii asir jamaalka dhammaankiis jumladiisa u ahaad leedikiye. Ee kabacdi aad leediku kulul kamaali, kamaal kulligiisa u ahaadaad leedikiye. Waa kaasaa lugiye fadaa'iluhi aad leedikiye, fadaaishiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad leedikiye. Ahe laa tuxsaa, lama koobi karaad leedikiye fadaaisha nabiga, oo manaaqibuhuna laa tusaqsaa, maba lagu xeel dheeraa karaad leedikiye manaaqibtiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ammaantiisa Ilaahay dhammaystir moogi maahana, bani aadam wuxuu yimaado ma ahaad leedikiye. Bacdi waa kaasaad leedikiye shaacir oo rasuulka ammaanaya wuxuu yidhi: fabaaliya wa akthir lan tuxiida biwasfihi fayna thuraya ami yadi lmutanaawili. Wuxuu yidhi aad leedikiye shaacirkii oo bacdiga rasuulka jeclaay aad leedikiye ammaanaya, wuxuu yidhi: fabaalag, xeel dheeraabaad leedikiye, wa agtir, badi aad leedikiye, ee lan tuxiida biwasfihi, sifadiisa koobi maysida yidhi. Fayna suraya asiri lixaha aad leedikiye min yadi lmutanaawili, nin soo qabaa gacantiisa intay ka yihiin aad leedikiye, waa soo qabaa heer yidhi aad leedikiye, gacantiisu intay gaartaa had leedikiye lixaha waa lugiye, saas leewaa. Nacam, dikru siirati Mustafaa sala Allahu alay wasalam aad leedikiye, nabiga sidiisa la xuso oo siirada nabiga la xuso ligutasiidu fil iimaan, iimaanka ziyaadisaa, watuldiil quluba, qulubtana waa nuurihaysaa, binuuril cirfaani aad cirfaanta nuurkeeda aad leedikiye. Maxaa yeele aad leedikiye feri waa dhehe lianna Allah tacaala macnaa wuxuu ka yeelay jacala maxabata rasuulilah sal slam mashruudatan bimaxabatihi aad leedikiye, maxabadiisa lagu shardiya aad leedikiye. Wadalika qowluhu tacaala waali: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah aad leedikiye, aayadda qur-aanka waa. Ahe qul in kuntum inaatihiin tuxibuuna Allaha, ilaah inaad jeceshihiin aad le, fattabicuuna, aniga isoo raac, yuxbibkum Allah, ilaah idin jeclaaday aad leedikiye. Ee kabacdi wadaacatahu, daacadiisa maahino rasuulka macnaa ilahi macnaa daacadiisa manuuda bidaacatihi, daacadiisa lagu taxaad leedikiye. Ahe baa kaasaa lagu yeeray. Wadalika qowluhu tacaala waay: man yudici rasuula, rasuulka ninka adeeca, faqad adaaca Allah, ilahi adeeca leedikiye. Kabacdi wa baycatahu, baycadiisana, maqruunatan waxaa la xiriiriyay baycatii, baycadiisa la ballankiisa la xiriirsha leedikiye, oo ballankiisa leedikiye. Ina aladiina dulka yubaayicuunaka kula ballantamayaan, inamaa yubaayicuuna Allaha, ilahi la ballantamayaan aad leedikiye. Wadikra xuskiisana lagiye maqruuna kula la xiriirsha waay bidikri xuskiisa aad leedikiye. Wadalika qowluhu tacaala: warafacnaa laka dikraka, xuskaaga waa kor yeelnaa aad leedikiye. Ashhadu an laa ilaaha illa, ashhadu anna Muxamad rasuul ku xigta aad leedikiye ala jirta aad leedikiye. Fariwaada shaatatiinku kala heri maayaan aad leedikiye. Haddii muadinku aadaanaasho ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna rasuul leeyahay aad leedikiye, aqimaan sida uu leeyahay aad leedikiye. Marka tawfiiq Allahna waafajiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad leedikiye. Ahe waa kaasaa bishaan aad leedikiye, bishii oo bacdiga uu soo daahira waa lugiye. Bacdi waa kaasaa lugiye inta jacal aad leedikiye oo bacdiga rasaatan isugu timid aad leedikiye, ahlu raxma laa waay. Waxa saatan yeela aad leedikiye waxa waaye maxabada rasuulka laa waay, moogi maaladkan waxba kale isuma keenin aad leedikiye. Kabacdi tawfiiq Allahna waafajiyo. Ee kabacdi aad leedikiye rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad leedikiye shirka uu soo daahira aad leedikiye, oo kabacdi aad leedikiye uu soo daahira lugiye. Feri waa dhaheen wacd waa kaasaa lugiye. Nabiyullaahi Aadam aad leedikiye haddii laga soo hoobshaad leedikiye, jannada laga soo hoobshaad leedikiye, arlada loo soo hoobshaad leedikiye, 4463 sano iyadoo laga joogaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo daahiraad leedikiyo, bisha mawlid ay taad leedikiyo, leyladuna isniin ay taad leedikiyo. Ee kabacdi duufaanka Nabi Nuuxaad leedikiyo, 3675 laga joogaad leedikiyo. Duufaankii Nabi Nuuxaad leedikiyo iyadoo intaas laga joogo, 3675 laga joogo, aa rasuulku soo daahiraad leedikiyo, oo leyladu isniin ay taad leedikiyo, bishuna bishaan taad leedikiyo. Macnaa caamulfiila la yidhaahay haddii bacdiga si kale loo macnaa waakaasaa fadhi baa dhahay munku mawluda mawlidkaan dhahnaa lugiyo fadhi caamulfiila waa la yidhaahaa leedikiyo. Tawfiiq alam Iskandar haddii taariikhdiisa la yidhaha 882 iyadoo laga joogo aa rasuulku soo daahiray aad leedikiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad leedikiyo bacdi waa kaasaa intii Ilaahay uumaad leedikiyo, ruuxu isu jeclay leewaad leedikiyo. Maxaa yeelaad leedikiyo fadhi waa dhahay haddii bacdigeeraad leedikiyo qalam almaqaadiir aad leedikiyo, Ilaahay amar siiyey oo tawxiidiyo usu yiri tawxiidkayga qor, oo yiri laa ilaaha macnaa tawxiidkayga qor. Haddii qalam almaqaadiir waade oo lawxul maxfuud aad leedikiyo isugu macnaa usul inuu qoro ay tahay aad leedikiyo, la amray aad leedikiyo, laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah oo yiri tawxiidkayga qoraa la yidhi. Ilaahay isinkaaga waaba ka saahan isinkaan Maxamed oo la xiriira aad leedikiyo. Ta'adab yaa qalam yaa ilaa Rabbilciisa yidhi aad leedikiyo, asoo lama goba naqdo u kala qarri aad leedikiyo, mugaasaa asoo 1000 sano saas lahaa aad leedikiyo. Ee kabacdi waa kaasaa mugaasaa tawfiiq Allahna waafajiyo. Marka laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah aad leedikiyo. Ee kabacdi sidaas baa xaalka dhamaanka tawxiidka dhamoo la sheegaya laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah laa waay. Muga wuxuu yidhi xadiidka oo bacdigara weynaa aad leedikiyo, xadiidu bedel khalqi la yidhaaha aad leedikiyo. Ee kabacdi waa kaasaa lugiye Jaabir bin Cabdillah Alansaari nabiga uu ka weriye aad leedikiyo, wuxuu yidhi aad leedikiye, waxaan su'aalay yowri Jaabir bin Cabdillah wuxuu rasuulkan su'aalay yowri can awali shayin khalaqahu Allahu tacaala, Ilaahay uuma siri shaykii u horreeyey oo nabiga magta Ilaahay uumay aan warsadhow rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu nabigu wuxuu yidhi: huwa nuuru nabiyika, nabigaaga nuurkiisa waa yaa Jaabir, nabigaaga nuurkiisa aad leedahay waayo wuxuu horreeyay aad leedahay. Khalaqahu Allahu tacaala, Ilaahay waa uumay nuurka nabigaaga wuri, macnaa saasaa rasuulku loogu hayaa. Wa khalaqa fiihi, uma khalaqa fiihi, wuxuu ku uuma haddana kula khayrin, khayr kulligiisa oo ku uuma haddana dhexdiisa aad leedahay mugaasaa. Uma khalaqa bacdahu yaad leedahay kula shay inuu uumaad leedahay kadib hata waa shayga dhammaanka aad macnaa uuma mugaasaa aad leedahay mugaasa. Ahee xiina khalaqa mugow khalaqa mugow uumaad leedahay aqaamahu qudaamahu fii maqaami alqurbi 12,000 sanatin waa mugaasadahe. Haddii Ilaahay uumaad leedahay nuurkii gowdi saas rasuulkii ruud hadduu uumay ahelgii macnaa aqaamahu qudaamahu hortiisa joojiyey macnaa fii maqaami alqurbi, maqaamka maqaam alqurbi la yidhaha, dhawaanta maqaamka la yidhaha leedahay 12,000 sanatin maas ugu cibaadaysay. Waa kaas argii fii maqaami alqurbi maqaamka la yidhaha 12,000 sanatin, 12,000 sano waa mugaasaa. Uma jacala wuxuu ka yeelay arbacata aqsaamin, afar qaybood ka yeela mugaasaa. Ahee afar qaybooda ku mugaasaa. Khalaqa carshi, carshiga wuxuu ka uuma min qismin ka uumaad leedikiyo, wal kursiya kursigana min qismin ka uumaad leedi, waxamaat alcarshi iyo khazanat alkursina min qismin ka uumaad leedikiyo. Carshiga waxa laga uuma qismiga laga uumaad leedikiyo. Haddii afar qaybood laga dhigaad leedikiyo, qismina waxaa laga uuma kursiga laga uumaad leedikiyo, qismina waxaa laga uumaad leedikiyo xamalatul carshi aad leedikiyo, carshiga malaa'igta xambaarsanaad leedikiyo, iyo khazanada kursiga khudamada oo kursigaad leedikiyo aa laga uumaad leedikiyo. Waa qaamal qismi raabica, qismiga afraad wuxuu joojiyaa leegi fii maqaami alxubbi, maqaamka maqaamulxubbi la yidhaaha leedikiyo, xubbi Ilaahay waaye jeclaan Ilaahay waaye, 12,000 sanatin aad leedikiyo, 12,000 sano mahaasuu joojiyaa leedikiyo. Maqaamka maqaamulxubbi la yidhaha 12,000 sano aad leedikiyo haddana joojiyaa leedikiyo. Uma kabacdi jacala wuxuu ka yeelaa leedikiyo mugaasa arbacata aqsaamin aad leedikiyo, afar qaybood haddana ka yeelaad leedikiyo. Ahebakasalgiyo fakhalaqa alqalama, qalamka wuxuu ka uuma lugiyey min qismin ka uuma leedikiyo, wallawxa looxana lugiyey min qismin ka uuma dheheen, waljannata jannadana min qismin qismi ka uuma jannadaad leedahay mugaasaa. Waa qaamal qismi raabica, qismiga afaraad wuxuu joojiyaa siri fii maqaami alkhawfi, maqaamka maqaamulkhawf la yidhaha 12,000 sanatin haddana 12,000 sano waaya mugaasadahe. Uma jacala wuxuu ka yeela mugaasaad leedikiyo arbacata ajzaan, afar juzow ka yeelaad leedikiyo. Fakhalaqa almalaa'ikata, malaa'igta min juzin oo ka uuma dheheen, wakhalaqa shamsa, qoraxdana wuxuu ka uuma min juzin aad leedikiyo, wakhalaqa alqamara iyo walkawaakibana min juzin oo ka uumaad leedikiyo. Waqaama aljuz araabica aad leedikiyo, macnaa juzkii afraad wuxuu joojiyaa leedikiyo fii maqaami rajaa'i, maqaamka maqaami raja la yidhaha 12,000 sanatin, 12,000 sanaad leedikiyo haddana fii maqaamka maqaami raja la yidhaha leedikiyo. Uma jacala wuxuu ka yeelay arbacata ajzaan, afar juzaad leedikiyo. Fakhalaqa alcaqla wuxuu ka uuma min juzin aad leedikiyo, waalcilma walxilmana min juzin oo ka uuma, watawfiiqana min juzin aad leedikiyo. Waqaama aljuz araabica, juzka afraad wuxuu ka uumaad leedikiyo, wuxuu juz araabic, juz afraad wuxuu joojiye mugaasaa fii maqaami alxayaa'i, maqaamka maqaamilxayaa la yidhaha, sariigta maqaamka eriyaa la yidhaha aw joojiye mugaasaad 12,000 sanatin, 12,000 sanaad leedikiyo mugaasaa. Uma nadara Allahu tacala ileyh, waa damooda mugaasaad leedikiyo, nuurkii u damoodaad leedikiyo. Farashca nuur, nuurkii waa mugaasa waa dhiidaas ila caraqa dhiidaad leedikiyo, macnaa dhiid shacshacaad leedikiyo dhiid. Faqadarad minhu waxaa kasoo dhibacdaa sir 100,000, 100,000 aad leedikiyo, wa 20,000 aad leedikiyo, wa 4000 qatratin min annuur ahaa kasoo dhacda mugaasaad leedikiyo. Ahe 124,000 oo dhibcoodaad leedikiyo mugaasaad leedikiyo. Faqala Allahu tacaala min kulli qatratin wuxuu ka umaad leedikiyo ruuxa nabiyin oo rasuulin ahaa haadwi.
Dhibac kasta wuxuu Ilaahay ka uumaad leedikiye. Ahe nabi nuurkiisa nabiga ka uumaad leedikiye, ruuxiisa ka uuma amba rasuulaad leedikiye mugaasaa. Uma tanafasad arwaaxul ambiyaa, ambiyada arwaaxdeeri waa neefsatay mugaasaad leedikiye. Haddii arwaaxda mugaas neefsataad leediki firi waa dhehee. Fakhalaqa Allahu tacaala mugaas wuxuu ka uuma min anfaasihim aad leediki mugaasaa. Ambiyada aad leediki anfaasoodi aad leediki alawliyaa awliyada ka uuma dhehee. Wasucadaa kuwa nuroobo ka uumaad leedikiye. Waakaas washuhadaa shuhadada ka uumay. Walmudiiciina aad le min almu'miniina ilaa yowmi alqiyaama intii laga gaaraad leediki. Rasuulkaa wata arrintaan aad leediki. Oo sheekadan Jaabir bin Cabdillahi Ansaari u hayaad leedi mugaasaa. Kabacdi rasuulku wuxuu yiri mugaas: falcarshu iyo walkursiyu min nuuri, nuurkeyga ka ahaadeeno yiri. Carshiga kursiga nuurkeygaa laga uumaad leedikiye. Waljannatu wamaa fiiha min annaciimi asir, jannada iyo wixii nicmo ku sugan oo dhammaad leedikiye min nuuri, nuurkeygaa laga uumay. Wa malaa'ikatu sabci samaawaat min nuuri, nuurkeyga waay. Waruuxaaniyuuna oo min almalaa'ikati aad leedikiye min nuuri, nuurkeyga laawaad leedikiye. Washamsu iyo walqamaru iyo walkawaakibu aad leedikiye min nuuri, nuurkeyga laawaad leedikiye. Ahee waa kaasaa firi waa dheh magan Alla. Shamsada iyo qamarkaad leedikiye. Marxaba waa kaasaa luye. Walcaqlu aad leediki, walcilmu iyo walcaqlu iyo walxilmu lagu macna min nuuri, nuurkeyga lagu umaad leedikiye. Waarwaaxu ambiyaa waarwaaxu rusul iyo walambiyaa'ina min nuuri aad leedikiye. Washuhadaa wasaalixiina min nataa'iji nuuri waa nuurkeyga wixii ka dhashaa laga uumay iyakaad leediki mugaasaa. Kabacdi uma khalaqa Allahu tacaala wuxuu uumay mugaas 12,000 xijaabin, 12,000 xijaaba Ilaahay uumay. Faaqaama nuuriyaasi wahuwa juzu raabicu laa waaye fii kulli xijaabin 1000 sanatin aad leediki. Ayaga xijaab kulligii xijaab kastaba lagu macnaa 1000 sano aad leediki, waana 12,000 aad leediki xijaab. La 12,000 xijaab aad mugaasaa lagu waa kaasaa firi waa huwa juzu raabicu laa waaye fii kulli xijaabin sanatin asir. Xujubtaasaa lagu xujubu karaama la yidhaha leediki, xujubu sacaada la yidhaha, xujubu lhayba la yidhaha, waa kaasaa xujubu raxma la yidhaha, xujubu ra'fatiya la yidhaha leediki. Ahe xujubulcilmiya la yidhaha, macnaa cilmi, xujubulxilmiya la yidhaha leediki, sakiina aad le, waqaar aad le, macnaa sabri aad leediki, yaqiin iyo macnaa waa kaasa sidqi aad tobanka iyo lamada laawa aad leediki. Xujubtaas aad leediki. Facabad Allahu tacaala daalika nuur, nuurkaas mugaas wuxuu ku cibaadaysahayaad leedahay fii kulli xijaabin 1000 sanatin, 1000 sano. Xijaabkiiba 1000 sano aad leedahay uu ku cibaadaysaa mugaasaa lugiye. Ka bacdi aad leediki haddii bacdigaara waa kaasaa bacdi waa kaas intaas ku xijaabaysaa lugiye. Falamaa kharaja nuur hadduu kasoo baxa min alxujubi, xujubta hadduu kasoo baxa nuurkaasaas yidhi, zakaahu Llahu, Ilahi wuxuu macnaa ku nuurshaad leediki filad aradaad leediki. Fakaana yudii'u fiiha minkaas ma bayna almashriq walmaghrib yaasir ka siraaji fi leyli lmudlimi waade tara markasoo cawaamad mugdiya joogaad leediki oo kaleetood mashriq iyo maqribaad leedahay wax ku yiraad leed mugaasaa. Uma kabacdiya khalaqa Allahu tacaala ilay Aadama, nabi Aadam uumaad leediki 72,000 sano kabacdi haddii nuurkaas cibaadaysahaad leediki nabillaahi Aadam la uuma mugaasada. Waa kaasaa firiid waa dhehee bacdi nabillaahi Aadama Ilaahay uumaa sirin. Farakaba fiihi min anuuri aad leediki fii jabiinihi aad leediki nuurkii goonka ka saara mugaasaad leedi firi waa dhamagan Alla. Ay uma intaqala minhu waa ka guuraad leediki ilaa Shiisin, Shiit bin Aadama u guuraad leediki. Fakaan wuxuu ahada mugaas nuurkaas soo wuri yantaqilu inuu guuraayo min daahirin ilaa daahirin asiri, sulbi daahir ah uu ka guuraa, sulbi daahir uu guuraa. Wa min mari baa dhehe wa min dayibin ilaa dayibna uu guuraa had leediki, rixm oo dayib hasiri, bacdi rixm dayib u guuraa mugaasaasiri. Xataa naqalahu Allahu tacaala asiri ilaa sulbi Cabdillahi bin Cabdilmudalib, waa nabiga aabihiis inta Ilahay uga soo guuriyaad leediki. Uma fariwa wa minhu yaa sugaa laga guurshay haddana siri ilaa raximi ummi, hooyaday riximkeeda loo soo guurshay haddana leediki. Waa kaasaa fari waa dhehe. Uma kabacdi akhrajani Allahu tacaala ila dunya, ilaa adduunyada iisoo baxshay mugaasaad leediki. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasoo wuri. Fajacalanii sayid almursaliina uga yaalaad leediki, sayid almursaliin rasuul sayidkeeda uga yaalaad leediki, wakhaatima nabiyiina uga yaal waraxmat alcaalamiina. Haakadaa sidaasaa kaana badu khalqi nabiyika yaa Jaabir u dhahiyo. Waa kana nabiga macnaha nabigaaga aad leediki macnaha uumisiisa bilowgeer waa kan xadiidka bidul khalqiyaa la yidhaha leediki. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad leediki xaalkiisu wax mugta la gaari kara ma aha leediki, laakiin aad leediki ixtifaalka isu imaashada aad leediki nuur waay. Kabacdi waa kaas ammaantiisa maahino ammaantiisa Ilaahay dhammaystiraad leediki. Maxaa yeele haddii Qur'aankan kariimka had leediki wa kaana fadlullahi calayka cadiiman al Ilaahay yidhi, wa kaana fadlullahi Ilahay fadligiisa wuxuu caleyka korkaaga cadiiman kii weyn u ahaadaad leediki. Cadiim Ilaahay fadliga ku tilmaamay wax safar ku yaalla ma wa innaka lacalaa khuluqin cadiimna yidhi Ilaahay aad leediki. Wax laga warrami kara ma aha leediki. Kabacdi waa kaasa ahli id akhada Allahu miithaaqa nabiyina lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaakum rasuulun musaddiqun lima macakum latu'minunna bihi baa la yidhi wala tansurunnahu. Ambiyadii hore la yidhi mugaasaa rumaysiine u gargaarsiine. Aqrartum akhadtum calaa dalikum isri aad leediki mugaasaasa aqrna qaal fashiduuna makum saas le waa aayadda Qur-aanka sidii nabiyaalka hore alcadiga lagu qabta aad leediki inay weyneeyaan ay tacdiimaan ay tashriifaan aad leediki. Muga salliga nabiga aad leediki bacdiga lagu salliha aad leediki salaada lagu macnaa qasadkeer maqsuudkeer dhamaasir tacdiim iyo tashriif leh waa aad leediki. Maxaa yeelay bacdi waa kaasaahe sidiisa baad leediki rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad leediki. Kabacdi waxa bacdi waa kaasaahe qabla oo bacdigara lugiya nuurka Ilaahay ahaad leediki waa kaasaa lugiya oo kuuni Maxamed kuuni xabiibi Muxamedan usiiriyaad mahaasaa lagu umaad leediki oo nuurka Ilaahay ahaad leediki nuurka Ilaahay ah kuuni aad leediki ahaabaad leediki xabiibi Muxamedan ahaabaad leediki.
Nuurkaasaad leedikii mugaas carshigow dawaafaad leediki intaan kulsanow dawaafaa mugaasa. Kabacdi mugaas alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah uu lee mugaasa. Mugaasaa Ilaahay wuxuu yiri mugaasaa lidaalika halka sida lidaalika halkaas xamdigaas saatan ugu dhawaaqayso aan macnaa kuugu samaytuka Muxammadan aan kuugu magacaabaad leediki. Waxaan Maxamed kuugu magacaaba sidaan leewaad leediki. Carshigow dawaafa intaan salaad leediki mugaasaa asagoo bacdigara nuurkaasi aad leediki alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah warkiisa uu yahay. Marka nabiga wax la koobi kara ma aha maanta xaalkiisa. Kabacdi waa kaasaahe, maxaa yeele waa sidida weyneed laawaad laadiki, raxmadi weyneed laawaad laadiki, wixii adduunya aakhira lagu ribay haya laawa suga laawaa. Kabacdi waa kaasaahe, bishan ciidulmuslimiina la yidhaaha laadiki. Kabacdi macnaa qurbaankaad laadiki, khayraadkaanaad laadiki, dadka inta bixi haysaad laadiki, kabacdi oo isugu ima haysaad laadiki, ahlu khayr waay, ahlu raxma huban waay weye. Maxaa yeele bilowgii hore shicaarkaanaad laadiki waxa xoojiyaad laadiki. Warkeer hore meliga la dhihi jiray, Melikulmudafar la dhihi jiray, meligaasaa xoojiyaad laadiki. Maxaa yeele lugiye 5000 ah la tirshaad laadiki oo bacdigaada oo madax riyada had laadiki iri la gowracawaad. Bacdi waa kaasaa lugiye 5000 waayade. Kabacdi waxa la 10,000 aa dooro ahaad la tirshaad laadiki, 100 farasaa la tirshaad laadiki. Mugaasaa 100,000 oo bacdigara 100,000 oo saxan suxuunta xalwada aa la tirshaad laadi. Intaas laysu keenay ee culamada dhammaankan uu keenay meligaasaa mogtahay xoogga intii saarta aad laadiki oo horreeyaad laadiki. Muga tawfiiq inta kadib markaasaa lagu yiri ciidulmuslimiina la yidhaaha laadiki ho sidaasaa khayrta isku soo dhiibtaad laadiki. Muga rasuulka calayhi salaatu wasalaam kabacdi aad laadiki inta jecel aad laadiki qiyaama waa u shafeeca ahaad laadiki. Xadiidkuna wuxuu ahay man axabanii kaana macii fi ljannati, ninkii aniga ay jecel micigaygow jannada yahay, saasaa xadiidku ahay. Kabacdi oo saxiix ahaad laadiki, ninka adiga jecel aad laadiki micigaygow qiyaama yahaad laadiki jannada aad laadiki. Marka tawfiiq Allahna waafajiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax la gaari kara ma aha xaalkiisa aad laadiki hohe. Qur'aankan kariimka ahaad laadiki. Kabacdi waxa kuugu filnaad laadiki yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu laawaay. Nabiyaalka kaleetoodaad laadiki magacooro jardan ahaa waa ku jirtaa aad laadiki. Waayaa Nuux yaa Nuud ku jiraan aad laadiki, waa ku jiraan nabiga isoo jardana maya Ilaahay kulama khadaabin aad laadiki. Yaa ayuha nabiyu aad laadiki, yaa ayuha rasuulu, khitaabka rasuulka isugu socdaad laadiki muga oo qur'aanka dhammaankiisa aad laadiki. Marka tawfiiq Allah ammaantiisa Ilaahay dhammaystiray. Kabacdi ammaantan kaleetoodaad laadiki ho bacdiga saas ma ahaad laadiki ho. Bacdi waa kaas wax la yiwaadaba ma ahaad laadiki wax la yiwaado. Kabacdi kutub waxay dhigaanaad laadiki nin oo yahuudi ahaad laadiki wuxuu u yimid aad laadiki Sayid Cumar bin Khadaab u yimiday. Milagaasu wuxuu yidhi Maxamed sifadiisa ii sheeg. Mugaasaana wuxuu yidhi Bilaal aa iga wartay u tago. Sayid Bilaal waayade mu'adinki waayade. Mugaasuu u tagay saana yidhi Maxamed sifadiisa ii sheeg yidhi. Mugaasahana wuxuu yidhi Faadima iga u tago yidhi. Mugaas kutubu say dhigaayaan Faadimo mugaas u tagay mugaas bintu rasuulillaahi waay moogtahay. Waa u tagay mugaas wuxuu yidhi Maxamed sifadiisa ii sheeg. Caliya iga oga yidhi. Mugaas u tagay mugaas Sayid Cali bin Abi Daalib oo mogtahay ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuhaa u ahaaye magaalada cilmiga aniga waa iridda laga soo gelayna Cali waa rasuulku isu yiriye. Waa u tagay mugaasaa. Hadda u tagay mugaasana wuxuu yidhi Maxamed sifadiisa ii sheeg. Mugaasuu yidhi mataacu dunya iisoo sifay. Mataacu dunya oo qaliilun waa la yidhi qul mataacu dunya qaliilun qur-aanka waaye. Mataacu dunya oo qaliil qaliil iska ah iisoo sifay wuri. Sifay ma karo wuri. Saad kusoo maariso wuri mugtahay nabiga sifadiisa inaad sifeeya saad kusoo maariso wuri. Ha marka tawfiiq Allahna waafajiyo. Wax la yiwaado ma aha daadikii waxaan Ilaahay dhammaystira moogi maahane. Marka tawfiiq Allahna waafajiyo. Inta mogtahay intaan mogtahay oo majliskaanaad laadikiyo iyo mujtamacaanaad laadikiyo ka dadaashay khayrkoor waa badan yahay. Bacdi waa kaasaahe inta Ilaahay mogtahay cilmi raxma ku damooda Allah nagu daro. Wasala Allahu calaa ashraf almursaliin.